In ka badan 30 xildhibaan ayaa soo gudbiyey mooshin xilka lagaga qaadayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadan ayaa intooda badan waxay kasoo jeedaan maamulka Jubbaland, waxayna ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee xarunta ama caasimadda dalka Kenya. Xildhibaano kale oo aad u fara badan ayaa kusoo biiray liiska mooshinka, waxaana lasoo warinayaa bisha nagu soo foodla, hadduu Allah wadala ee raalli ka ahaado, ee February in mooshinkan si toosa baarlamaanka loo horgeyn doono. Tirada xildhibaanada ee mooshinkan diyaarka u ah lagu ridayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lasoo warinayaa hadda inay 100 kor u dhaafayaan. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynihii Jubbaland, oo markii uu ka soo adkaaday weerarkii ay ku qaadeen kooxda Villa Soomaaliya ee Damuljadiid, waa Xasan iyo Xamse, isagu hadda weerar ah iyo iyaga oo difaac ku aruuraya. Dhowr bilood gudahood ayuuna ku bedelay xagasha dagaalkii u dhexeeyey isaga iyo Villa Soomaaliya, iyadoo hadda cidda difaaca ku jirta ee weerarka lagu yahayna ay noqonayso Villa Soomaaliya. Qodobadaas ayaynu idiin soo gudbin doonaa oo faahfaahsan, hadduu Allah wadala raalli ka ahaado, dhaqdhaqaaqa socda iyo siduu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ugu itaal sheegtay kooxda Damuljadiid. Soo dhowow, muuqaalkana sii share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe barteena YouTube-ka, barteena Facebookana follow soo dheh. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta qaranka TV Media, waa anigoo ah wariye Axmed Nuur. Soo dhowow ayaan ku leeyahay, saaxiib. Bilihii ugu dambeeyey kooxda Damuljadiid ee ay hogaaminayaan Xasan Sheikh iyo Xamse, kuwaas oo dowladdii ugu xumeed ee Soomaali soo marta hogaaminaya, ee boobka, biliiliqada, barakicinta iyo sidoo kale baabaa shacbiga Soomaaliyeed dad isku dhaarsaday aad mooddo inay yihiin, waxa ay markaasi weerar ku qaadayeen maamulka Jubbaland ama maamulo gaar ah ayay weerar ku ahaayeen, sida Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumo oo ay hortaagnaayeen. Yacni waxay weerar ku ahaayeen madaxda Damuljadiid ama kooxda hogaaminaysa Damuljadiid maamulo gooni ah sida Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale Khaatumo. Waxaa kaloo ay markii hore weerar ku qaadeen maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo Cabdicasiis Laftagareen markii dambe uu isagoo xeeladaysanaya uu dib ugurasho xeelo dagaal uu sameeyey. Haddaba waxaan arkaynay bilihii lasoo dhaafay iyada oo masaajidada iyo sidoo kale munaasabadaha laga soo caynayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, jeeroo la gaarsiiyey inuu yahay hogaamiye la shaqaysta kooxda argixisada ee Al-Shabaab, uu ka mid yahay Al-Shabaab, la gaarsiiyey inuu yahay nin markaasi dhintay oo aan macnaha afduub ku haystay shacabka reer Jubbaland, iyaga oo kooxdani gebi ahaanba afduubtay dastuurkii iyo dowladnimada Soomaaliyeed oo ay dastuurkii kumeelgaarka ahaana ay burburiyeen. Haddana waxa ay afduub iyo sidoo kale markaasi ay ku tilmaamayeen inuu xukunka ku haysto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Intaa kumaysa ekaana, waxay sheegeen inay soo afjarayaan. Lacago ilaa iyo 16 milyan oo dollar ah ayaa lagu bixiyey kala furfurka ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale in laga dhex shaqeeyo in markaasi ciidankii la kala furfuro. Sidoo kalena waxay diyaarado ku qaadeen ciidamo 2000 ka badan, kuwaas oo fiinfiridhay ay ka dhigeen maamulka Jubbaland, kadib markii 15 casho oo u qabtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu soo afjaray. Daawadayaal, waxaa intaa dheeraa in Etoobiya iyo Kenya lagu dadaalay in albaabada laga soo xiro oo weliba damacyadooda iyo waxyaabaha ay doonayaan in loo fududaynayo, laakiin ay Axmed Madoobe la soo qabtaan ka shaqeeya isdheheen. Etoobiya arrintaasi waa diiday. Sidoo kalena iyadoo weliba Xasan Sheikh uu sheegay badda inuu gacan gelinayo oo uu safar bahdil ummadda Soomaalida ku bahdilay uu uga degay Addis Ababa. Ankara uu markii hore aaday, kadibna Addis Ababa uu uga degay, isku dhiibay Abiy Axmed. Haddana still waxay dhaheen ma ku aamini karnay dhaheen, nin waxaa tahay 10 wajiila ah. Xamse Cabdi Barre isagu magaalada Kismaayo waa meeshuu kasoo koorseeyey markii hore, isla markaana uu siyaasadda kasoo galay. Weerar ayuu ku qaaday, mid af iyo mid dhiig uu ku daatay iyo nooc walba isugu jira. Dagaal 200 oo qof ay ku dhimatay ayaana lagu qaaday Raas Kamboni oo ah cidhifka u dhow xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Axmed Madoobe iskama waalin, markii horeba doorashadiisa waa isagii qabsaday, waxa weeyaan caanashubkii un keliya harsan. Ugu dambayna kooxdii Villa Soomaaliya waxay kusoo ururtay inay Gado u diraan rag siyaasiyiin ah oo Fartaag iyo rag kale ay markaas ka mid ahaayeen, isla markaana Gadana laga diido waxay rabeen oo la dhaho war naga taga, horaad waxa weeyaan jahwareer iyo dhibaato nagu haysin haddaad tihiin Damuljadiid. Hadda daawadayaal, saaxiibayaal, dagaalkii maadaama weeraradii ay qaadayeen kooxdan uu soo afjarmay, mudaxileedkiina uu ka dhammaanayo, hadda ciyaartu waa isbedeshay. Hadda waxa weerarka ah waa Jubbaland. Waxyaabaha dacaayadaha beenta ee taageerayaasha kooxda Damuljadiid iyo Damuljadiid laftigeeda faafiya waxaa ka mid ahaa Safaradaanu ka xanibnay Axmed Madoobe iyo madaxda maamulkaas, meel ma aadi karaan. Wixii oo dhan waa isfuuqsadeen oo Axmed dhowaan waa isagii Nairobi u safray oo ilaa Dubay iyo Nairobi isaga gaalaan bixinayay. Hadda marka ciyaartu maadaama isrogtay, weerarka cidda ah waa Jubbaland, waxaana markaasi difaac galay oo durbaba difaac isku diyaarinaya kooxda Villa Soomaaliya. Xildhibaano ka badan 30 oo ilaa 40 ku dhowaada oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, ayaa lasoo warinayaa in ay markaasi bilaabeen mooshinka xilka looga tuurayo Xamse Cabdi Barre iyo xukuumadda liidata ee uu hogaaminayo, oo markaasi wasiir walba shaqadiisa uu isagu haysane Xasan Sheekh uu wakiil iyo la taliyo beena u samaystay, ama qaar carruurtiisu ay markaasi isaga ciyaarayaan wasaaradaha qaarkood. Musuq maasuqa ba'an ee dalka ka dhacaya, boobka, bililiqada, dadka cagafta la gelinayo, waxaa weeyaan dhibaatada dowladnimada oo la kufsaday, waxa meesha ka soconaya ee foolxumada ah oo dhan ayaa lagu soo eedayn doonaa. Xamse Cabdibarrena waa dariiqa loo sii marayo Xasan Garguurte. Waxaa xusid mudan marka arrimahan ay dhacayaan, waxaynu ku jirnaa hadda dabcan January oo dhammaad ah, February ayaa la gelayaa, May 2025 ayuu ku egyahay muddaxileedka Xasan Sheekh iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre. Taa macnaheedu waxa weeyaan in sanad iyo wax yar xilkooda uu ka dhiman yahay oo hadda ay tabar darraynayaan oo xilligii markaasi haraatida lagu dhufan lahaa ay bilaabanayso. Xildhibaano ka badan 100 ayaa lasoo warinayaa inay mooshinkan hadda isu diyaariyeen oo ay rabaan inay xilka ka xayoobiyaan Xamse Cabdi Barre, waxaana horkacaya madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale xildhibaanadiisa. Abaabulka ugu weyn iyagaa leh. Xamse oo saaxiibkii Axmed Madoobe ee siyaasadda soo geliyey, xildhibaanka soo siiyey ee Xamar usoo diray, cay ka waraabinayey, iyo Xasan Sheikh oo laftigiisu cay ka waraabinayey, hadda xaaladdu waa ku adagtahay. Dagaalkii ay malaayiinta doolar ku kharash gareeyeen, hubkii ay qaadeen, ciidamadii ay qaadeen, wixii oo dhan waxay noqdeen wax la qabtay oo lasoo tarxiyey iyo wax Kenya orod ku galay waa ciidankii. Siyaasad ahaanna hadda weliba arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo dhaqdhaqaaqyo aad u weyn ay ka bilaabanayaan Muqdisho, oo mucaaradka Muqdisho fadhiyo laftigoodu ay isdiyaarinayaan, iskuna diyaarinayaan sidii ay uga qaban lahaayeen dalka iyo dadka Xasan Garguurte iyo kooxdiisa. Waxaa la joogaa xilli sidoo kale ay shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka masaakiinta guryaha laga barakiciyey, habaar ay habeen iyo maalin ku wadaan kooxda Damuljadiid ee manxayaasha ah ee dadka Soomaaliyeed dhiigooda cabaya, qaar ay weeraraan, qaar ay dagaalo ku qaadaan ka dhigay, iyo kuwo ay markaasi mashaariicdii wixii dowladnimada lagu heleyey ee la wada lahaa ay ka xasdaan ama ay ka xaqiraan. Axmed Madoobe hadda waxaa la qiray ugu dambeyntii inuu yahay joker siyaasadeed, nin legend ah ama legend ah oo si adag aan dhinaciisa dhulka loo dhigi karin. Dadaalkiisa iyo dagaalkiisana hadda ayuu bilow yahay ayaa la leeyahay, waxaana caqabad uu ku noqon doonaa kooxda Damuljadiid taageerayaashoodii farakutiriska ah ee koobnaa ee dalka halaagiisa iyo musiibadiisa ka shaqaynayey. Waxaana soo socda ayaa la leeyahay maalmo murugo u ah Damuljadiid. Sidaa u aragta fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag oo warbaahinta Qaranka TV. Walaalkiin Axmed oo idileh tan iyo barnaamijkan barnaamijkiisa xiga waxaan idinka tegnaa sidaa iyo nabaadiino.